Fadhigii golaha wakiilada saaka yeesheen ayaa waxay ku ansixiyeen odaraska miisaaniyadda 2019. Fadhigan ayaa waxaa shir gudoominaya gudoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax, waxaana fadhiga ka soo xaadiray 60 xildhibaan. Codaynta miisaaniyadda ayaa waxay u dhacday sida tan.
Lifaaqii guddida dhaqaalaha ayaa loo codeynayaa. Xildhibaanada ogol inay u codeeyaan oo daraska 19 oo lifaaqa guddida dhaqaalihi ku jira gacanta.
Islamarkaasina
Hadalka hala joojiyo. 46 xildhibaan waxay ansixiyeen miisaaniyadda 19 oo la socda lifaaqa guddida dhaqaalaha. 12 xildhibaan waa diideen, hal xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu wuu coday. Xeerkii miisaaniyaddii 19 sidaas ansax ku tahay. Goluhu wuxuu galay berrita ka bilaabmata 2 bilood oo fasaxa. Fadhigu waa xidhan yahay.
Axmed Ismaaciil Cabdi, shabkadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.